Wafdigan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ku yimid gobolka Buuhoodle ayaa ujeedadiisu ahayd xoogaal u noqoshada xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana wafdigan wasiirka howlaha guud ee soo gaadhay gobolka Buuhoodle xubno ka ahaa saraakiil ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Buuhoodle iyo Sool. Lugtii u horreysay ee socdaalka wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa ay ka bilaabeen degmada Qorilugud oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Buuhoodle, waxaanay halkaasi kulana ku dhex mareen maamulka iyo bulshada degmada Qorilugud, iyagoo oo ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta degmada Qorilugud, gaar ahaan xoojinta iyo isdhexgalka bulshada gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Qorilugud iyo barasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Qorilugud oo ah degmadaadii, gobolkaagii iyo deegaankaagii. Mudane wasiir, halkan waxaa ka jira nabad, halkan waxaa ka jira nabad, kalsooni iyo soo dhoweyn aanu aad iyo aad iyo aad adiga iyo maamulka gobolkaba ugu kalsoonnahay, oo deegaanku ugu kalsoon yahay, oo diyaar u yahay midaynta gobolka, waxqabadka gobolka iyo nabadgelyada gobolkaba in aanu si ballaaran ay dadweynuhu uga qayb qaataan oo deegaanku uga qayb qaato uu diyaarku ugu yahay.
Socodkaagan hawlihiisu way iska badan yihiin. Marka waxaan ku dareensiinaynaa deegaanka populationka ku nool in ay u badan yihiin dad haysataa oo dadka xooluhu ka baxeen aan waxba haysan oo dad baahana. Marka kolleydii wax ka qabashadeeda iyo la kulankeeda iyo aragtideeda waxaan malanaya da kaaga sheekeen maanta adaa diyaar ah.
Dhankiisna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa la hadlay bulshada deegaanka Qorilugud.
Wax laga hadlo horta nabad baa u weyn. Marka ugu horraysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka degaankaa ee wada dhashay ee isku gobolkaa ee isku degaankaa ee cid kala sooci kartaa aanay jirin, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu nabad dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii shayaadiina in Alla ka qabto. Qofka fidnada taliya Ilaahay waxaan la hortegayaa inuu waxun ku dambeeyo.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa ay socdaalkooda shaqo ku sii mareen deegaanada Meygaagle, Soor Joogto iyo Shanganle, halkaasi oo si miisaanle loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud. Ugu dambayn wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdigiisu waxa ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Dabaaldeg iyo damaashaad lagu soo dhoweeyey kadib wasiir Qambi iyo wafdigiisa waxa ay dadweynaha reer Buuhoodle kala hadleen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo dawladdiisaba, waa soo dhoweynaa si kalgacal leh oo kalsooni leh baannu u soo dhoweynaa. Cabdirashiidow sacatal wasiir, adaa dawladdii Somaliland maanta ka wakiilee, siyaasaddii Somaliland way ka fushay cayne, waxqabadkiinnii baa la doonaya. Ragga ciidamada uruurinaya ee ceelka daafihiisa ku uruurinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolinan, ma ogolin.
Waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobannimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinnay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buuhoodle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegayaa Buuhoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn in aanan ka shaqayn baan ballan Ilaahay idiinku qaadaya. Dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleemaan Siigeeye, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.